Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray deegaanka Waragaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas uu ka wado dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo soo afjari lahaa wejiga koowaad ee howlgalka iyo dagaalka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kula jirta kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa markii uu gaaray deegaankaasi waxa uu kulan la qaatay saraakiisha hogaamineysa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan deegaankaasi Waragaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona ka dhageystay warbixinadii ugu dambeeyay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka wadaan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa ah qorshaha uu halkaasi u tagay sidii muddo kooban loogu soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaanba dalka. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dooneysa in muddo kooban ay Al-Shabaab dalka uga saartay, iyadoona sidoo kale hadda dib u bilowday howlgallada xoogan iyo dagaalka ka dhanka oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay iska kaashanayaan ee Al-Shabaab ay kula jirto. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyay booqanayay furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka si uu ugu dhiirigeliyo howlgallada iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab inay halkaa kasii wadaan. Ciidamada dowladda ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay laba jibaareen howlgallada iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ee la filayo in maalmaha soo socda deegaano iyo degmooyin ay ku sugan yihiin Al-Shabaab inay kala wareegaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey aysan jirin deegaano iyo degmooyin ciidamadu ay kala wareegeen Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa dagaaladii ugu dambeeyey waxa ay ku beegsanayeen xubnaha sarsare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo qaarkood gacanta kusoo dhigay, kuwo kalena ku dilay dagaalada iyo howlgallada ay ku qaadeen deegaanada iyo degmooyinka ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin dowlad goboleedyada dalka.